Waxa halkan baan joognaa waxa weeyaan waa degaankii reer Siciidka, waa guutadii labaad. Tii hore tii koowaad bay ahayd, ta labaad anigaa ka taliya. Waxa weeye ducadii ugaaskana waan u soo qaaday, waan maqnaa baryahan, xalay baan imid. Ducadii ugaaska Samaroone weynaanaa sida diyaar baan u nahay dalkayga, dadkayga waa inaanu dhiban. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Ciisaha dhulka degaanka degan ee nabad baan ahayn. Ciisuhu labuu ka midaysan yahaa layidhi, dhaqanka oo waxaa xeerka la yidhahdaa iyo ugaaska. Dee ugaaskiina dagaal buu ku dhawaaqay. Haddii aad ka midaysaan inaad ku raacsantihiin inaad ku raacsaneedeen, halayni helaan leeyahay Ciisahana.
Nahay guutadii labaad. Waxaannu diyaar u nahay dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafteena inaan difaacno iyo baddeeda oo diyaar iyo baddeedoo Saylaca. Diyaar ma u tihiin inaan difaacno Saylac? Diyaar soo uma tiidina?
Jabhaddan halkan taagan hadda way sii socotay, waxayna u socotay oo u diyaarsanayd ilaa iyo Saylac say u difaacato qadiyaddeeda. Waxaan halkaa ku joogsannay aan inagala soo hadlayno amarkii aad bixiseen ee ahaa ha la soo hadlo, ha la iska soo warbixiyo. Waxaan joognaa halkaasaan joognaa aan nii sheegnay. Waxaan leeyahay amarkiinnii baan qaadannay, ciidamadana halkaasaan ku joojinnay, waana heeganna ku yihiin kuna diyaarsan yihiin, fadhiyaanna fadhiisinkoogana waa halkaas. Waxaan u dirayaa hal fariina ciidamadaasi madaniga ah ee xaqudirirka. Waxay qaateen amarkiinnii, innagana waxaa layniiga baahan yahay waxa weeyaan waajibaadkii inaga saarnaa oonan hebel iyo kow iyo laba iyo saddex ina odhanayn. Waad fahmaysaan waajibaadkaana. Kaloon fariin u dirayaa, hal baaq u dirayaa dhallinyarada Gadabuursi meel kastoo ay joogaan. Boorama mujaahidkeegii iyo jihaadkeedii waa dhammaaday. Waxaan u jihaysanaynaa halkaa iyo Saylac oo qadiyaddeenna aan ku difaacanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, rabshad dambe cid dambe inay nagaga dhimanin iyo inay cid dambe nagaga dhaawacmin. Aan isqabsanno gacmaha, aan soo tabaabushayno, aan soo baxno goobaha furinta iyo nafwaagaan nimaadno.